Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin wada salaamay si aa u wada dhantihiin. Waxaan ahay Doctor Cabdiqaadir oo halkan idinkaga soo jeedin jiray cashirkii habdhiska aadanaha iyo qaabkuu jirkiisa u shaqeeya, insha Allahu tacaala, iyadoo aan faham guud ka qaadanayna aadanaha qaabka u suubsan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan idinka raaligelinaynaa inta yaroo aan ka maqnayn, hadduu Ilaah yirahdo, mashquul aaweed ayaan u maqnayn. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa Allah subxaanahu watacaala. Mahadcelinta Allah subxaanahu watacaala kadib, waxaan u mahadcelinaynaa Sixa Diagnose and Pharmacy, shaqaalaheeda iyo maamulkeeda dhammaan waa u mahadcelinaynaa, insha Allahu tacaala, iyadoo Sixa Diagnose and Pharmacy ay ku hayso adeeg casri ah, baaritaan iyo daawo tayo leh intaba, insha Allahu tacaala. Intaa kadib waa cashirkeenii shanaad aan uga hadlayna habdhiska aadanaha iyo qaabkuu jirkiisa u shaqeeyo, iyo qeybtii labaad ee aan uga hadlaynay lafaha aadanaha, insha Allahu tacaala. Cashirkan kii ku horeeyey waxaan kaga soo hadalnay lafaha aadanaha in si horedhac ahaan ah inaan ugu soo hadalnay ay tahay markuu dhalanayo 300 lafood inuu ku dhalanayo, markuu qaangaaro 206 inay tahay, lafta culeyskeedana uu yahay 15% oo jirka marka laga hadlayo. Shaqooyinka lafaha inoo qabanayan hore ugu soo hadalnay: difaacid, wax soo saarid, keydin, qaab dhismeed, dhaqdhaqaaq iyo intaba waxyaabahaas oo dhan way lahaayeen. Lafaha markaan ka hadlaynay qaabka structure ahaan ama qaabkay u suubsan yihiin markaan kaga hadalno, waxaan dhahnay lafa dhaadheer, lafa gaagaaban, lafa balbalaaran iyo lafaha qaabka aan lahayn, lafaha sida sisinta u eg. Intaasoo dhan waxaan kaga soo hadalnay cashirkeenii hore. Sidoo kale cashirkan waxaan kaga hadli doonaa marka laga hadlayo location ahaan iyo meelaha ay ku kala yaalaan lafaha, hadduu Ilaah yiraahdo, aadanaha. Waxaa loo kala qaadaa laba qeybood oo labada qeyb, qeybta koowaad waxaa la dhahaa qeybta dhexe ee centerka ah ama axial, waa madaxa, feeraha iyo laf dhabarta, insha Allahu tacaala. Iyo qeybta kalena waxaa loo yaqaana appendicular ama qeybta dibadaha xigta, insha Allahu tacaala, sida garbaha iyo adimada hoose ayaa looga hadli doonaa iyo adimada sare, insha Allahu tacaala. Marka cashirkeenan maanta wuxuu quseyn doonaa, insha Allahu tacaala, inaan kaga hadalno lafaha madaxa. Madaxa qaab dhismeedkiisa markaan kaga hadalno, saddex qeybood ayaa loo kala qaadaa: qeybta sare oo loo yaqaano cranium iyo qeyb loo yaqaano facial ama qeybta wejiga ah, iyo qeyb saddexaad oo loo yaqaano sutures ama tolmooyin isku haya, insha Allahu tacaala. Lafahaas waa arki doontaa meelaha tolmooyinka ama lafaha iskaga yimaadaan. Waxaa arki doontaa sutures ama tolmo, taasoo macnaha meesha kala goysya ka dhalanayo loo yaqaano immovable joints ayaa loo yaqaana, insha Allahu tacaala, ee kala goysyada aan dhaqdhaqaaqin ee jirka biniaadam ku jira. Sutureska, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa uga hadli doonaa ama tolmada oo madaxa uu leeyahay cashirkan kan ka dambeeya ayaan uga hadli doonaa, insha Allah. Madaxa qeybtiisa sare markaan ka hadleyno, wuxuu ka kooban yahay sideed lafood, wejigana wuxuu ka kooban yahay 14 lafood. Sideed haddii aan ku darno 14, waxay noqonaysaa waa 22 lafood, insha Allahu tacaala. Sidaa inaan ula socono. Okay, lafaha madaxa maxay noo sameeyaan? Sida hadda aad wada arkaysaan, lafahan sida sanduuq u eg oo Ilaahay isku dhalaaliyey oo isku xiray, waxay difaacid u sameeyaan maskaxda, maadaama xibin muhiim ay tahay, haddana ay jilicsan tahay, insha Allahu tacaala. Sidoo kale maskaxda waxaa ka barbar shaqeeya fluidiska ama waxyaabo dareera, insha Allahu tacaala, iyo xuubka maskaxda iyo qofka bini aadamka inay qaaweyshan ay u yeelaan, intaasba way u sameeyaan, insha Allahu tacaala. Waayahay, markaa intaas ugu gudubno lafaha madaxa aan kasoo qaadano, hadduu Ilaah yiraahdo, sideedda lafood meelaha ay ku kala jireen. Laf hore la yiraahdaa jirto. Laftan hore macnaha waxay sameydaa Qeybta hore ee wejiga ay sameydaa. Sidoo kale laf dambe ayaa jirto, lafta jaagada ay u yaqaanaan Soomaalida, ubada dambe, hadda sawirka idinkaga muuqdo. Ayadana occipital bone baa la yirahdaa, occipital bone baa la yirahdaa. Tan horena frontal bone baa la yirahdaa markii luuqadaha kale u baxno. Sidoo kale lafta ballaaran ee labada dhinac ayaa jirta, iyadana sidoo kale dhinacyada dhista gidaarada madaxa. Laftan markaan u baxno luuqadaha kale waxaa loo yaqaanaa parietal bone. Laba xabbay ka kooban tahay, qeybtan midig iyo qeybtan bidix. Way kasoo bilaabanayaan, waxay ku dhammaanayaan qeybta sare ee madaxa, qeybta centerka iskaga imaadaan, ayagoo marka meeshaasi kala goysi oo ka dhacayo oo immovable joints aan tilmaameyn, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa meesha ku jira laba lafood oo kuwa aan qaabka lahayn, aan la qeexayn ku jira, sida dhegaha agtooda laga helayo, temporal bone baa la yiraahdaa. Kuwan ayagana waa labada lafood, labada dhinac madax ayaa laga helaya, insha Allahu tacaala. Sphenoid bone ayaa jirta, iyadana sidoo kale waa laf horay ay ku taalo, insha Allahu tacaala, waana lafaha madaxa ee frontal boneka bay dhinac ka xigtaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ethmoid bone markaan ka hadlayno, ayadana sidoo kale waa laf sidoo kale ku jirta ayadana madaxa, insha Allahu tacaala, lafaha madaxa ka tirsan. Dhammaan markaad fiirido lafahan aadanaha madaxa ku jira, waxa weye waa waxyaabo macnaha mucjizaad ayaad ku arki doontaa. Aadanahan aada arkaydo, iisheeg, oo maanta kibirka badan leh, waxyaabaha uu ka suubsan yahay, insha Allahu tacaala. Waayo Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Wafii anfusikum afalaa tubsiruun." Marka insha Allahu tacaala inaan nafsadeeni iyo waxyaabahaas oo dhan inaan fiirino, waxdaaniyada Ilaahay iyo awoodiisa aan ku aragno, insha Allahu tacaala. Dib haddaan ugu noqdo, insha Allahu tacaala, sideedda kore oo madaxa ku jirto waa afar min hal hal ah, labo min laba laba ah. Afar min hal waxaa ka mid ah frontal bone oo qeybta hore wejiga aas-aaskiisa ah. Tan labaad waxay tahay occipital bone, lafta jaagada, iyo sphenoid bone iyo ethmoid bone, labadaba ayagana laba lafood ayagana lafaha madaxa ku jira ay kamid yihiin. Midna waxay ku hoos jirtaa qeybta hoose maskaxda. Culamada sayniskana waxay yiraahdaan nasal bleedingka meesha uu soo maro. Labada laba labada ah, temporal bone iyo parietal bone. Waa parietal bone markaan ka hadlayno, laba lafoo balbalaaran oo labada dhinac oo madaxa sameeya waaye, bidax iyo midigay sameeyaan. Temporal bone markaan ka hadlayno, ayadana sidoo kale waa laba lafood aan qaab lahayn, labada dhinac ee madaxa laga helayo, insha Allahu tacaala. Waxaan geli doonaa lafaha wejiga ayaan geli doonaa, insha Allahu tacaala. Wuxuu ka kooban yahay 14 lafood, maadaama sideed lafood aan kasoo hadalnay, 22 lafood total ay isku yihiin. Lafaha wejiga markaan ka hadlayno, laba lafood oo goomanka ayaa jira, sidoo kale goomanka sameeya, zygomatic bone baa la yiraahdaa, iyo palatine bone kuwa la dhahay ayaa jiro. Ayagana sidoo kale sanka hoostiisa ay ku jiraan, qeybta hoose carjawyada, waa carjawyada saqafka sare ah, insha Allahu tacaala. Laba lafood waaye, afka qeybtiisa dhan xanagay dhahan Soomaalidu. Sidoo kale vomer marka laga hadlayo waa carjaw oo sanka kala barta labada dul. Habdhiska lafaha markaan ka hadlayno, wuxuu macnaha kamid ahaa ama wuxuu ka koobnaa carjaw, seedo iyo lafo ayuu ka koobnaa, insha Allahu tacaala. Sidaa inaa ula socono. Nasal bone ama lafta sanka, ayadana sidoo kale qeybta sare ee sanka oo buundada u eg, laba laf waaye, ayadan centerka iskaga imaataa. Lacrimal bone waa lafaha indhaha la yiraahdaa, insha Allahu tacaala. Ayagana godka indhahay ku jiraan, qeybta sanka ay xigaan. Sidoo kale inferior nasal cornea, ayadana sidoo kale qeybaha hoose sanka ayaa laga heli doonaa, insha Allahu tacaala. Sidoo kale maxillary bone waa laba lafood oo noo dhisa ciridka ama saqafka sare ee afka, sida ilkaha kuwa ku jira kamid ah, ciridka sare waaye. Mandible bone waa hal xabo, waa lafta keliya madaxa ay ka dhaqdhaqaaqdo, qeybta hoose ah, saqafka hoose. Waxay noo haydaa ilkaha, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo.
Haddaan dib kugu celiyo, to summarize u sameeyo, laba palatine ama dhanxanag ah iyo laba goomanka labada dhinac sameyda, afaran haynaa. One vomer markaan ka hadlayno waa qeybta kala barta labada dul ee sanka ah, shanaan saas ku haynaa. Sidoo kale lafta sanka marka laga hadlayo, nasal bone aan ka hadlayno, ayadana waa toddoba, labay ka kooban tahay, toddobay noqonaysaa. Lacrimal bone, labada indhood mid gashaa jirta, ayadana sidoo kale ka sameysan oo godka ah, waa sagaal bay noqonaysaa. Inferior nasal cornu ayadana sidoo kale sanka ka hooseyso, laba lafood waa ayadana sidoo kale 11 bay noqona. Okay, 11-ka markaan taagannahay, sidoo kale maxillary bone ayaa jirta iyadana sidoo kale. Lafahan, laftan waa saqafka sare afka ayay sameydaa oo ilkaha sare noo haydaa, insha Allahu tacaala. Waa laba lafood hadduu Ilaah yiraahdo. 11 laba haddaan ku darno waa 13. Xabadda u dambeyda waa mandible bone, waa midda ugu dhaqdhaqaaqa badan ama midda keliya dhaqdhaqaaqda ee lafaha madaxa marka laga hadlayo waaye. Saqafka hoose ee afka ayay noo dhisa, insha Allahu tacaala. Waa idinku dheereeyay, insha Allahu tacaala. Xiisadeena meeshay ku eg tahay biidni Illahi tacaala. Next lecture waxaan ku kulmi doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, sutureska inaan ka hadalno ama tolmooyinka madaxa uu leeyahay, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin la socoshada cashirka. Waan idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.